Goobtan iga dambeyso ah Hotel Xayaat waxaa goor dhoweed loo ballansanaa in xaflad lagu qabto xildhibaan Guruuje oo kasoo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, balse ciidamada ammaanka ayaa Somaliland ayaa ka hor istaagay inay xafladdaasi qabsoonto. Xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay sharciga la hor istaagi doonaan ciddii ka dambeysay inay hakiso xafladdaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka koowaad waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa caawa oo aanu nabadgelyo darro ay waday dowladdu ka badbaadnay, kuna fadhino halkan xildhibaano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baarlamanka ka tirsan oo runtii halkan uga soo qeyb galay xaflad ay u qabteen shacbigii soo doortay xildhibaan ka mida xildhibaanada si ay isugu mahad celiyaan. Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, caawa halkan waxaa ka dhacay waa arrin sharci darro ah. Wuxuuna markay sharci darro tahay waxaa mudan in si wanaagsan looga hadlo. Halkan aynu caawa joogno waxaanu ku joognaa lix xildhibaan oo hadda idiin muuqda iyo xildhibaan imika aan nala joogin. Toddobadaa xildhibaan baanu hayn. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay xaq u leeyihiin, siduu dastuurku tilmaamay, xuquuqda dhaqdhaqaaqa. Qodobka 22aad ee dastuurka haddaad akhrido, isagaa si waafiya u tilmaamaya. Caawa halkan ciidan hor leh oo ciidamada biliiska Somaliland ka tirsan ayaa noogu yimi xaflad casho sharaf ah oo dadku isku wareysanayeenna waxay si amni darro ah bay kula wareegeen. Waxay taasi ku tusaysaa xaqii uu muwaadinku lahaa in meel lagaga dhacay. Waxay ku tusaysaa kalsooni darrada iyo tabar darrada, awood darrada iyo isku kalsooni la'aanta weyn ee dowladdii maanta soo waajahday. Muwaadiniin reer Somaliland oo meel isugu yimi, wax dhibaato iyo fadqalalo ay wadaana aanay jirin, quruxdooda hablaha halkaa ka muuqday aad yaabayso, in maalinkaa maanta ay dowladdii oo dhan isugu wada timaado, ay xoog ku qabsato, iyadu amni darrada samaynteeda ay kow ka noqoto. Horta waa waxay nagu cusubay. Horta reer Somaliland ha ogaadaan taa. Maanta cidda mas-uuliyad darrada iyo abaabulka iyo Ilaahay kuma samadiide ee maxaa la yidhahdaa amni darrada weyn waddanka ka wadaa horta waa dowladdii laftirkeedii. Dowladda waxaan u doorannay inay amniga ka shaqayso, umaanu dooran inay amni darro iyadu ku kacdo. Dastuurkii meel baad kaga dhacdeen, xildhibaanadiina meel baa kaga dhacdeen, shacabkii reer Somalilandna meel baa kaga dhacdeen. Arrintaas aniga way isu kay qaban kari weyde. Shalay toole in Kulmiye hablahoodii ay xaflad la yeeshaan si waafiya, maantana xildhibaanada qaar markay la yeesheen shacbigoodii sidaa loo galo, horta waa su-aal idinku maqanay, bal ka soo jawaaba. Reer Somalilandna ha ogaadaan maanta waxa meeshaa ka dhacay waa fowdo hor leh oo barbilow inoo ah. Waa inaynu ka kacnaa fadhiga, ka kacnaa, iska diidnaa, heeryadana iska qaadnaa. Dowladdanna maanta waa dumay, way duntaye, inaynu yur iska nidhaahnaabaa waajib inagu ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrintan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calaa sayidina Maxamed nabiyina alai slam. Sidii uu u sheegay xildhibaankii iga horreeyey, marka koowaad halkan caawa waxaa ka dhacay waxoogaa shaqaaqaa, waxaa ka dhacay sharci jebin. Muwaadiniin reer Somaliland hadday tahay mulkiilihii hudheelkan lahaa, hadday tahay dadkii shacabka ahaa ee doonayey inay xildhibaankoodii ay doortaan, Sharfaan oo u mahad celiyaan, uu mahad celiyo, iyaguna ay ixtiraameen. Haddii ay tahay shacabweynaha reer Somaliland ee doonayay maanta iyagoo xora oo codkooda dhiibtay oo xorriyaddooda ku soo doortay xildhibaankay doonayeen oo faraxsan, iyagoo doonayeen la farxaan xildhibaankoodii, xukuumaddii qaabilsanayd amniga iyo kala dambeynta dalka iyadu rebeshka bilowday ee iyadu fowdadii qalqal gelisay hadday tahay, marka koowaad shacabweynaha waxaan leeyahay oo dulqaad baynu yeelanaynaa, waynu u dulqaadanaynaa. La yaab ma leh, weligeedba waa la arki jiray oo dhaqa inaguma cusbaa xukuumad kalsoonideedii ka webisay oo awooddeedii daciiftay inay galgalatay shacabka iyo xildhibaanada mudanayaashii lasoo doortay hadidaad iyo cagajuglayn kula kacdo umay horreyn. Waxaan leeyahay shacabka horta koow waa dul qaadanaynaa. Waxaana leenahay xukuumadda, annagu waxaanu nahay xildhibaano cusub, sharciga iyo wixii naloo soo doortay iyo daacadnimadaan ku dhaarannay kaga biqi mayno, cagajuglayn kuma joojinayno, wixii naloo doortaan ku soconnaa insha Allah, haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Haddaan in yar ku laabto qaabkii waxu dhaceen galabta, halkaas waa joognay, niman xildhibaanaa baan hayn, lixdaa xildhibaana idin hor fadhiya iyo xildhibaanaga maqan, toddobadaasaanu hayn. Nin ka mida xildhibaanada oo xafladda maamuuska ay uga socotay halkaa ayuu ciidankaa saddexa gaadho wata ee 10-ka sarkaal wateen soo galay. Ciidankii si fiican baan wada hadalay. Waxaan ku maxaa dhibahe jira? Sababtoo ah maadaamanu nahay xildhibaano qaran, waajib baa naga saaran shacabkayaga, waajib baa naga saaran xukuumadda, wixii jiraba inaan la ogaano. Waanu u nimi taliyaashii, waa wada hadalay, maxaa dhibee jira baanu nidhi. Si fiican baan isu waraysanay. Waxay dhahen nimay wax kale ma jiraan, annaga amar baana la soo siiyey, waxaana lagu amray inaanu xafladda halkaa ka socota joojinno. Yaa idin amraanu weydiinay. Waxay noo sheegeen taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo badho saabka. La hadla bay yidhahdeen, weydiiya badho saabka. Aniga oo ah xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi waxaan weydiiyey badho saabkii, waan la hadlay, waxaan ku yidhi guddoomiye, maxaa dhibee jira? Wuxuu ii sheegay inayna soo gaadhay inay halkaa amni darro ka jirto oo laba qol isku haystaan. Waxaan ku yidhi guddoomiye, wax dhibi ma jiraan, meeshan dad baa ku cashaynaya, nin xildhibaanaha taageerayaashiisii kula kulmaya, annaguna meesha waanu joognaa, intaasoo xildhibaan baan ku joognaa. Ciddii warkaa tabisay si beentooda aad u ogaato kaale baan ku idhi. Wuxuu ii sheegay guddoomiyuhu iman doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku celiyey mar labaad oo rebash dhacay oo xildhibaanadii qaar ka mida la gacan saaray oo askartu gacan saar samaysay, xildhibaano ay garanayaan inuu xildhibaan yahay oo inala hadlayeen oo inala kulmayeen, inay yidhahdeen amar labaad baanu qabnaa oo ay gacan saar sameeyeen. Intaasi markay dhacday, halkaa waxaa ka muuqatay dee qoriga iyo ciidanka tuuta dareyska sitaa xaq buu leeyahy inuu amniga sugo, xaq buu leeyahy nabadgelyo ka shaqeeyo, inuu waajibkiisa qabsado. Annaguna kama xogna, diyaar baa lanahay, waa kula shaqeynaa. Tanise way ka duwanayd, amar bay ku socotay. Waxaan leenahay annagoo ah baarlamaankii dalkan loo doortay, ciddii hawshaa lahayd waa kula xisaabtamaynaa, waa noo taala insha Allah, waana isugu imanaynaa. Shacabka waxaan leenahay waa dul qaadanaynaa, xukuumaddana waxaan leenahay xisaab bay naga dhexaysaa. Aad iyo aad ba mahadsanti.
Ciidamada halkaa yimi eed ma saarayo, waa askari amar qaba. Amarka hadduu fulin waayana kolley isagunbay u daran tahay, markaa isagu shaqadiisii buu fulinaya. Laakiin cidda soo dirtay oo ogeyd inay halkaa xildhibaano ku sugan yihiin, xaflad xildhibaan loogu qabanayana lagu qabanayay, waa cid ujeeddo iska cad lahayd. Xafladina xaflad kama wanaagsana. Tii habeen hore la qabanayaba xaflad bay ahayd loo qabanaya xildhibaano, laakiin waxaa iska cad inay dagaalkii ay xukuumaddu waday ee labada bilood nagula meereysanaysay, ay wax walba ku sameysay xildhibaanadii isbahaysiga, Ay weli socdaan, ay weli socoto. Xildhibaanka halkaa loogu qabanayana wuxuu ahaa xildhibaanadii aakhirkii ka codeeyey cadaaladda iyo isbeddelka u codeeyey. Waxay ku eryanaysaana waa iska cadday, waa taa: maxaad nooga codaysay weeyaan, maxaad nooga codaysay weeyaan. Haddaad naga codaysay, waxa weeyaan dhulkaan kugu cidhiidhiyaynaa, saasay u eg tahay. Laakiin waxaa ka khaldan xildhibaankaas iyo xildhibaanada halkan lagu fara saarayba inay xasaanad leeyihiin, inay xisaabi ka dambeyn doonto, xukunkana aanay weligood joogi doonin, ciddii ka dambeysana xisaabi ay u dambeyso. Isma lahayn xildhibaano maanta soo baxay oo isbeddel shacabku ay doonayaan darteed codkooda ku helay in weerar caynkaasa maalintii shirguddoonkii la doortay in haddana lagu soo qaadi doono, lasii wadi doono. Waxay iyagu ugu yeedheen Star Warka oo imika u eg Cold War inay sii wadi doonaan. Anigu ismaan lahayn, waxaan islahaa waxay ku qanci doonaan natiijadii halkaa ka soo baxday oo ahayd shacabku waxay doonayeen inay ku qancaan oo nagula shaqeeyaan. Annagu shaqaan diyaar u nahay inaan shacabka u shaqeyno, taasaan u joogno u nimi, taasaan u soconnaa, aan diyaarna ugu nahay inaan kula shaqeyno xukuumadda wax kasta oo wanaagsan oo dalka u dana, waana taanu ku dhaaranay. Laakiin waxaa cad oon shacabka u sheegaynaa xukuumadda maanta joogta inaanay taa diyaar u ahayn, inay dalkan curyaamin iyo foodo ku wado, maadaamay ka xishoon weyday xildhibaanadii goobtay ku sugnaayeen oon si kasta isugu sheegnay, askartii sidaa la sheegay lala hadlay, taliyihii ay ka xishoon waayeen xildhibaan xasaanad leh oo aanay taliyayaashii booliiska iyo wasiiradeedii garanaynin xasaanadda xildhibaanada oo isu haystaan inay ka sarreeyaan sharciga. De xisaab sidii hore ka adigunbaa iman doonta, xisaab baa iman doonta. Sidaasaanay noo ballana. Haddii aad sharciga doonaysa inaad ku tumataanna, annagu waxaan ku joognaa waa cod shacab. Xildhibaanadii golaha baarlamanka u soo baxay waxay heleen cod 1,200,000. Waa cod u dhigma madaxweynaha qaranka. Intaasaanu huwanahay, intaasaanu matelnaa. Haddaad intaa ixtiraami weydeen, waa idin sharaf darro, shacabkuna waa idin arkaa. Waxaan filayaa xaflad inay waxaan anigu waxa caddaana waxaasoo hawlo loo sameeyey in ahayd xafladdaa yaree xildhibaanka mahadnaqa loogu sameeyey iyo dabaaldegga inay u arkaan inay wax weyn tahay. Laakiin aan uma garanayo goortay xafladi noqotay crime, ay dembi noqotay. Waxaa lasoo mala awaalay laleeyahay rabshad baa meesha ka soo socotana, indhahooday ku arkeen inaanay waxaasi ka jirin. Dumarka halkaas isugu yimi waa la arkayey. Marka waxaas baroorta orgiga ka weyn waxay ku marmarsoonayeen taa may ahayn, laakiin xisaab baa inoo dhaxaysa, xisaab baa inoo dhaxaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanadu de way ka warrameen arrintan caawa halkan ka dhacday hudheelkan Xayaat. Wax kale aanu ku dari maayo. Waxaan leeyahay arrintan wax kaloo dhici mayse, xukuumadda waa rafadkay rafanaysay uun inankii farta taagay ee maalinkaa maanta yani xaqa ugu hiiliyey, maalinkaa maanta siin waayey maalintii shirguddoonka la dooranayey farta u taagi waayey, waa rafadkay rafanaysay un maanta. Intaasun baa meesha ku jirtay ee wax kale may jirin. Waxsaan leeyahay xildhibaanadu qaar sidaa ku hamajabaya ama maalinkaa maanta ku mooraljabaya, haddaa cagajuglisaan iyo haddaa xildhibaan xasaanad le ah maalinkaa maanta fara saartaanba maaha, sharciga ayaa naga dhexeeya ayaan leeyahay. Intaasaan ku gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Xafladdaana ka soo qayb galnay ninkaa mujaahidkaa loo qabanayey ee dadkii soo doortay dalbadeen ee ay ku maamuuseen, isaguna aqbalay. Waxaa khalad ah in boliisku si toosa usoo farageliyo. Waxaa khalad ah in xildhibaanada lagu gacan saaro. Waxaa khalad ah in fawdo iyo rabshad aan oolin la abuuro. Waxaasoo dhan waxay ka hor imanaysaa sharciga, dastuurkay ka hor imanaysaa, xuquuqda muwaadinka iyo xildhibaanka iyo cid kasta oo dee sharaf iyo maamuus ku leh waddankaba inay way ka hor imanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu uga digaynaa ciidamada amniga iyo cidda ay khusaysaba Inay abuuraan tallaabooyin dalka bilow u ah oo xun oo ku xun xildhibaanadii cusbaa ee imika soo galana ay dhex marto. Waxaanu doonaynay si sharaf leh inaanu isu dhex galno annagii dowladdu oo wada xidhiidhkayaga iyo wada shaqayntayadu mid wanaagsan noqoto, laakiin waxaad mooddaa inay abuurayso qaybin iyo kala saarid, xafladaha qaarna la wada tago, qaarna la yidhahdo waa mamnuuc. Ma joogsan doonto, xafladuhuna way qabsoomi doonaan. Xildhibaan kastoo lasoo doortayna dadkiisii wuu u mahad celin doonaa. Dowladduna arrintaa tallaabaday ka doonayso ha beddesho, si wanaagsan miiska ha u timaado, ha ka wada hadasho. Cidda hawshaa ku kacdayna ka hadhi mayne, golahan horkeeni doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahadnaqayaa. Haddaynu amin joogno, ujeedka aanu halkan idinku yeedhnay waxay ahayd caawa 8:30 habeennimo markay ahayd, xaflad baa halkan loogu qabanayay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Guruuje, waxaana u qabanayay shacabkii soo doortay qaar ka mid ah. Xafladdaasi casho sharaf bay ahayd, annagana waana lagu soo casuumay. Annagoo xafladdii fadhinaa oo ay si fiican u bilaabmayso ayaa waxaa noo yimi saraakiil ka tirsan, saddex sarkaal baa noo yimi oo ka tirsan ciidanka booliiska. Waxay nagu wargeliyeen in amar lasoo siiyey xafladdan in la qabto. Amarkii isla mar ahaanta mulkiilaha hodheelkan wuu joogay. Waxaan weydiinay sababta, waxayna amar baanu qabnaa. Waxaan ku nihi amarkaad qabtaan maxaad sharci u sidataan, muxuu yahay? Mid ka mida taliyaashiibaa wuxuu toos u weydiiyey ninka lagu yidhaaho mulkiilaha, wuxuu yihi miyaa maanta miyaa wax warqada laguu keenay? Layma keenin buu yidhi. Masaan ku yidhi adaaba qiraaya taliya in warqad la keenine, waxaanaad u socotaa waa maxay? Wuxuu yidhi waxaana soo diray xubnaha naga sarreeya, dee la hadla wasiirka arrimaha gudaha la hadla ayuu nagu yidhi, oo taliyaha ciidanka la hadla, oo dee barasaafka la hadla, annagu amar baanu qabnaaye. Saddexdaasaana soo diray. Annagu waxaan isweydiinay markaa saddexdaa uu noo tilmaamay waa saddexdii qarankan Somaliland nabadgelyada ay u dirsadeenba. Ummaddaa intaasu milyan ee Somaliland ku noole waa dadkii qaar ka mid a, laba ka mida weliba ay amnigii ay maaragtay u xil saareen. Waxaanu yaabnay xafladda yare intaa leeg ee hablo qurbajoog u badan weliba ay joogaan oo aan waddanka dee waddankoodii soo hiloobay oo jooga, marka lagu yidhi xubnihii ugu sarreeyey qaranka Somaliland xagga amniga iyaabaanu ka soconnaa, markii lagu yidhi annaga laftigeyga waxay nagu noqotay dee wax aan loo dulqaadin oo sharciga ka baxsan. Taliyaashii maadaama oo annagana ay mas-uuliyad naga saaran tahay, dadkii xafladda joogay ay mas-uuliyad naga saaran tahay, gaar baanu la baxnay, shicibkii baanu kala baxnay. Waxaanu ku nidhi dee malaa waxa habboon inaynu gaar u wada hadallo, maxaa jira? Waxay yidhaaheen annaguba dee waanu aragnaa. Way qireen in ay waxay yidhaheen waxaanu ka xishoonay idinkoo fadhiya inaanu soo galno, markaa inaanu dala hadalno waa sax. Waanu u sheegnay, waxaan ku nidhi wax rabshada miyaa aragtaan? May. Xafladaasaa jirta, xafladaha la qabanayay, mid baa shalay Burco lagu qabanayay, qaar baa Hargeysa lagu qabanayay, qaar kalaa lagu qaban doonaa. Xafladani bal xafladahay kuwaa kaga duwan tahay haddaad noo sheegtaan, annaga laftigayaga iyaaba dee waayo qarankii baanu ka tirsannahay, annagaaba joojin doonaa. Waxay yidhaheen balnayarsuga. Gaar bay usoo shireen, way naga maqnaayeen cabbaar. Gudahaanu galnay, annagoo gudihii galnay iyaa dhalinyaro yaryaroo aad moodo kuwii iminka Mandheero laga keenay oo aanay malaa dee kolley dabagale wuxuu odhan jiray waan ciidanka waxaan discibliin fiican baan soo siiyaaye, ayagoo ordaayeyna soo galeen. Wixii warkii ay lahaayeen waanu ku sharayna, waxba nagamay soo celinba. Amar waxaa dhacday dumarkii fadhiyey ee cuntada maaragtay rabe inay cunaan ee kuraasta fadhiyey in ay miiskii ku qallibaan, in ay miiskiiba ka kiciyaan dumarkii. Waxaanu dhex galnay inaanu dumarkii iyo askartii kala joojino, annagii bay gacantana saareen. Imika dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan Maxamed Khadar, gacantaas dee imika kulley dhakhtarkaanu geyn doonaa, dee halis bay ku jirtaa. Qori dabadii bay ku dhufteen, aniga way ku dhufteen. Annagayagii iyo shicibkii iyaanu kala dhex aanu isku kala dhex gala, waanu isku sheegnay, dhammaantood wayna arkayeen. Amar bay bixiyeen, amar baanu ku xidhaynaa bay idhaaheen. Sidaas markay tahay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyad bay naga wada saaran. Fawdo laguma noolaa, sharciba waddankanu leeyey, kala dambeyn buu leeyey. Dadkii loo dirtay inay maaragtay nabadgelyada ilaaliyaan, in ay sugaan, ee maalin walba TV-ga iskugu yeedhay bulshada nabadgelyada nala suga, Ee odayaasha madax dhaqameedka iyo wadaadada u yeedhaya eele nala suga oo qamri nala qabta oo halkan nala mara, haddii ayagu dumarkii weliba qurba joogga u badnaa saas ku ridayaan, waxay ila tahay taa waa la yskaga iman doonaa. Annaguna dee golaanu ka tirsannahay, golaha riboodka insha Allahu tacaala waa u gudbin doonaa. Waxaan is leeyahay markaa maanta xildhibaanka halkaa dee xafladda loogu qabanayay oo loo baarigayey ee hablahaasi ay u ciyaarayeen waxay kaga duwan tahay xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee soo baxay ee mid walba xaq u leeyay dadkii soo doortay inay u mahadnaqaan, asaguna uu u mahadnaqo. Wuxuu kaga duwan yahay wax kale maaha eh, waxaan is leeyahay dee malaa weli shirgudoonkii in la doortay dee waa in loogu dhaartaa xubnaha la sheegay ee saraakiishu sheegtay. Waayo waxaynu ogeyn in horeba gurigiisa askar loogu wareejiyey. Marka waanu sheegaynaa, way noo sheegeen saraakiishu in uu soo diray amar ka sarreeya. Amarka ka sarreeya ee ayaga soo diray annagu waxaan u haysanaa inuu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay, inuu yahay baan u haysanaa. Waxaanu ogeyn inuu gurigiisa 8 askari ku wareejiyey habeenkii doorashada. Ilaa hadda malaa weli waa ugu wareejisan yahay, dee bal gurigiina ha laga war doono ayaanu leenahay. Waayo taa markay joogto annagu maanta sharaf iyo karaamaanu qaranka ka mudannahay, sharaf iyo karaamaa qaranku naga mudan yihiin. Maanta haddii shicibkaa iyo annagu aanu rabnay inaanu kala badbaadin, laakiin nala garan waayeen, waddanka dee madaxweyneha ka taliya, golayaalbaa ka taliya, sharci baa ka jira, kala dambeyn baa taalla. Kala dambeyntaa insha Allahu tacaala annaguna waanu ku celinaa golayaanu ka tirsanayn, waanay hor iman doontaa, sharcigaana la horgeeni doonaa, waana la yskaga xisaabtami doonaa. Haddii aanu maanta ogolaano in annaga qori dabadiina lala dhaco, dee maxaa laga doortay xildhibaanada? Shacabku maxay u taagnaayeen bacadka? Maxay kiyuuga u gelayeen? Maxaa doorasho loo qabanayay? Miyaynu iska kala habaysanaynu idhaaho wax dee iska noocaasun baynu nahay? Hadday saa ahay ay ahaan weydo, wixii halkay leeda baanu marin doonaa. Annagu taa aada wariga sheegaysay ma ogin. Xildhibaanku annagu waanu fadhinay, waanu ka soo horreynay. Waxaanad og tahay qofka xifladda loo qabanayaa dee in dadka marti sharafta ee xafladda u qabanayaa inay ka soo horreeyaan. Dadkii shicibka waa ka soo horreeyeen, way fadhiyeen. Markii uu yimi annagu wuu nala soo hadlay, fawda u eekaata. Waxaan u aragnay in ujeeddo kaleba jirtaba. Waxaan u aragnay hablahan in wax yaroo fududda lagu dareerin karo, laakiin intaasoo gaadhi oo askari saaran tahay ujeedka ka dambeeya waxay noqotay inaanu ku nidhaaho bal nayar sugo, ha iman xaflad halkaanu joogno. Asagu dabaduu joogay, gaadhiguu ku jiray, wuu soo degaayey, na sug baanu ku nidhi intaana soo degin. Markaanu aragnay fawdada socota, wax kalaa baanu u fahnay inay meesha ka socdo.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, MMTV.